Suuqyada lagu iibiyo raashinka quudul duruuriga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey koror ku yimid qiimaha la kala iibsado raashinka, iyadoona cabashada dadweynaha ee ku aadan sixir bararkani ku yimid dhammaan quutul duruuriga nolosha ay gaartay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland. Waxaana cabashada dadweynaha ka soo jawaabay islamarkaasina shir deg deg ah iskugu yeeray ganacsatada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. Waxaana shirkani ka soo qeybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland. Ugu horeyn shirkani waxaa ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada, wuxuuna sharaxayaa waxaa keenay sixir bararkani ku yimid qiimaha la kala iibsado raashinka noocyadiisa kala duwan.
Ama suuqeena hadda saylada markii laga hadlayo, shayga maanta yimid shayga ka dambeeya ayaa kasii qaalisan. Qofka businesskana wuxuu fiirinayaa maanta loorkii oo keenay, loor kale haddoonu kusoo bedelo karin, ganacsiga hoos u dhac ayaa, khasaare ayaa ku imaanayso. Marka badeecadii marjici loo laabanaya ayay ka qaalowday, lagana waayey. Waxaana dhacday in gaadiidkii la waayo, containeriskii la waayo, caalamkii oo dhan kala xirmo. Marka dadkii lama socdaan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa u muuqdo 5 bilo, yani bishii shanaad oo kale badeecada waxay joogtay lixaad, toddobaad, sideedaad, maalin walbaba maalinta ka dambeyso sicir bararka kor ayuu usi siyaadaya. Waxaana koos garaynayo sababo jira awgood oo xaaladii ka jirto badeecadii meeshii laga soo qaadaya oo laga waaye, gaadiidkii oo la waaye, badeecadii oo qaalowday.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamaanka u qaabilsan ganacsiga, Cali Mahad Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday ganacsatada inay u turaan shacabka, islamarkaasina ay raqiisiyaan qiimaha la kala iibsado raashinka.
Mar haddiiba caqabadaha ay jiraan, sicir bararkaas jirana, bulshada rayidkana saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa in la isweydiiyo caqabadaha ganacsatada haysta laftigooda. Baarlamaanka xaq wuxuu leeyahay inuu weydiiyo oo uu ogaado. Haddii wasaaraddu ay kusoo dalacshatay ay qaadi karin ay soo saareysana iyo culeysyo ay saareysana, waa in la ogaadaa. Sidaad wasiirku u sheegaya, isbarbaryaac iyo wasaarado iyo wax jijiidda hadday jiraanna, kolley wasaaraddan ganacsiga anaka baarlamaan ahaan waxaan aqoonsannahay inay ganacsiga mas-uul ka tahay, sida xeerka oo baarlamaanka iyo dastuurka Jubbaland uu qoriyo. Kolley waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waa soo dhaweyneynaa kulankan, waan idinkaga mahad celinaynaa wasaaradda iyo ciddii nagu casuntay.
Waxaa sidoo kaleeto shirkani inta uu socday ka hadlay madasha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Bashiir Aadan Geedi.
Waxaan codsanayaa marka ganacsada si guud in ay, maxaan ku idhaahdaa, ula shaqeeyaan rugta ganacsatada si ay u sahlanaato wada shaqeynta rugta ganacsatada, rugta ganacsiga iyo wasaaradda. Haddii marka bini aadan baan nahay, maamul meel hadduu ka jiro dhaliilo wuu yeelanayaa. Haddii ay jiraan marka carqalada ka dhex jira rugta ganacsiga iyo ganacsatada madaxa bannaan, iyaguna cabashadooda way soo gudbin karaan, waa la sixi wixii qaldan. Waxaan meesha u joogno waa inaan saxno wixii qaldan, wixii saxanna sidii loo sii horumarin lahaa aan isu daba istaagno.
Gabagabadii shirkani waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wuxuuna tilmaamay.
Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waa isxog waraysi. Idinka laftiina xooga badan baad haysaan, oon rajaynayo inay wax badan aan ka faa'iidi doono haddaan nahay ka wasaarad ahaan, qaadana doono talooyinkiina, soo dhoweyneyno. Wixii waxaan u dayn doonaa iyada lafteeda bal xilliyada aan filayno culaysyadan badan oo jirto. Tusaalehaan hadda de shaygii 3 bilood ka hor marayey $24 ama $25, soddon iyo dhowr hadda inuu maro, waxyaabaha sababaya, maadaama anagu waxa iyagu xuuraan iyo kuurgelitaan waa hadda, maadaama aan sor fadhino ganacsatada iyo rugta iyo nala wadaagi doonta. Kadibna waxaan u gudbi doonaa bal caqabaadkaas sidii looga gudbi lahaa oo loo fududeydin lahaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.